Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Wadii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta sharafta leh hawada naga dhegaysanaysay. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arooriyada subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimco ah, 22-ka bisha 11aad sanadka 2019. Qodobada kala gedisanad subaxan saakaa barnaamijkeena arooriyada subax wanaagsan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maxaadaradeenii taxanahayda ku saabsanayd la saaxiibidda qofka wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay toosnaanta qofka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubin ka hadlaysa waa kee biyo xidheenka adduunka ugu weyn, halkee ayaa use ku yaala. Xubnahaasi iyo xubno kale oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Dabcan waxaan iyaguna meesha ka maqnaan doonin kaalmaha maqalka suugaanta. Barnaamijkuna waa subax wanaagsan. Aynu soo qaadana dhegeystayaal xubinta koowaad iyo barnaamijkeena. Waxaad ku soo maqan maxaadaradeenii taxanahayd ee ku saabsanayd la saaxiibidda qofka wanaagsan iyo kaalinta ay ku leedahay toosnaanta qofka, oo idinla socodsiiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Rabiajar iyo xasanaadaan la soo koobi karina ka siiye. Dhegeysa haboon.
Idan waxaynu inagu jecelnay inaynu ka waranno saaxiibka, siiba saaxiibka wanaagsan, inaynu ihtimaamku badan siino. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo nebigiisii Muxameda calayhi salaatu wasalaam la hadlaya baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Naftaada waxaad ku xabistaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, waxaad la joogtaa oo wakhtigaaga aad ku qaadataa oo aad saaxiib la noqotaa ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, kuwa Rabbigood caabuda gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaa la joog baa lagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi sufa iyo saxaabadiisii wanaagsanaa iyo dadkii khayrka iyo cibaadada ku mashquulsanaa, kuwaa ku xidhnow baa Ilaahay ku leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kuwa raadcaynaya Ilaahay wejigii un subxaana wa tacaala oo gelin hore iyo gelin dambeba caabudaya, kuwaa la joogoo la saaxiib noqo baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga looga digayaa inuu ku xidhmo kuwa khaafiliinta ee aakhiraba aan ogeyn. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Ha raacin baa Ilaahay leeyahy oo ha yeelin warkiisa kuwaanu qalbigooda xidhnay, qalbigoodu haafilka noqday ee Ilaahay dikrigiisa moogan ka dhoohan ee naftoodu waxay doontay raacay. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa kuwii Nebi Moxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam la dhaqan. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramayaa ahlu jannaa nin ka mid ah oo mid ay saaxiib ahaayeen aada uga digtoonaayoo raaci waayey jidkiisii, oo dabeetana aakhira le qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariinun yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitna wakunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum mutalicuun faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala jannada marka la galo mid ahlu jannaa ka mida baa saxaabadiisa kale ahlu jannaa wuxuu ku odhan doonaa: war heedhaha, mid baan dunida markaan joogay lahaa ee odhan jiray, war iminka ma Ilaahay baad rumaysantay iyo mid diin baad raacday, mid warkaa igu akhriyaa jiray buu yidhi. Oo ma waxaad rumaysantahay marka aynu dhimanno ee layna tirtiro in layna soo noolayn doono o layna xisaabi doono, ma saasaad rumaysantahay buu igu odhan jiray buu yidhi markaanu adduunka joognay.
Ee bal maanta meeshuu ku jira yaa ila soo eegaya, buu yidhi ninkii. Waa qolo ahlu janno ah oo nin ahlu jannoa ka midii uu leeyahay, adduunka mid baa jiray saaxiib ila ahaan jiray oo i odhan jiray, ma aakhiraad rumaysantay iyo in dadka lasoo bacsin doono, lasoo saari doono iyo in la isxisaabayo, ma warkaasaad rumaysantay? Ee maanta ninkii meeluu jiro bal yaa ila soo eegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waa fiirsaday saa wuxuu ku arkay naarta jaxiime barhtankeeda isagoo galgalanaya, isagoo halkaa ku jira. Dabeetana markaasuu wuxuu yidhi, qaala tallaahi in kidta la turdiin. Ilaahay baan ku dhaartay, mar baad i halaagi gaadhay, buu yidhi. Markuu arkay da isba halkuu joogo ayuu wuxuu leeyahay, rabbaan ku dhaartee mar baad i halaagi gaadhay, walowlaa nicmatu rabbi la kuntu min almuxdariin. Ilaahay nicmadiisa haddii la la'yay lama le ee kuwa meesha aad joogto lagu soo xaadiriya baa ka mid noqon lahaa. Tan macnaheedu waxa weeyaan, qofka bini aadamka ah saaxiibku raad badan buu ku leeyahay. Saaxiibada qaarna xagga naartay ku wadaan, qaarna xagga jannada ayay ku wadaan. Saaxiibkaasi ha noqdo baynu nidhi mid bashar oo lala hadlo, mid buug iyo kitaab oo la akhriyo, mid TV iyo la daawado, noocuu doonayo ha soo baxe. Saaxiibku ima inuu saaxiib khayra yahay, insaan saalixo wanaagsan inuu yahay, kitaab wanaagsan oo adduun iyo aakhire wax kuu faa'iidaynaya inuu yahay. Wax lala saaxiibo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu hanuun badan, waayo khayrun bay kuu sheegayaan. Amase inuu saaxiibku yahay mid balaayiya shar kuu wada, albaabada naartun kolba mid kuu furaya, xan iyo qurun iyo kudaafad iyo waxaan wanaagsan inuu kaaga warramaya, ama novel iyo qurunqadhaadh iyo gabadh baa nin jeclaatay iyo waxaan khayr ku jirin oo tiro badan leh kuu akhrinaya, ama TV wuxuu kuu sheegaa ay tahay inta ugu badan le shar ay tahay. Ayankaan saaxiibkaagu ha noqdee, saaxiibka qofka bini aadamkii waa inuu doortaa. Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidkii saxiixeynka ku yaalla, dadka inta badani taqaano: inamaa mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba tusaaluu ka bixiyey: saaxiibka wanaagsan ee meesha wanaagsan, fadhiga wanaagsan loogu tagaa, iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin naafikhu kiira. Kiirku waa buufimadii dabka lagu buufin jiray marka farsamada tan birta laga shaqaynayo, ama forjinkan casriga aba dheh xataa haddaad doonto, meelaha kan birta lagu tumo markaad tagto, warshadahan xadiidka lagu sameeyo meelaha kan markaad tagto, waxa yaallaa waxa weeyaan waa dab, dambas iyo dhimbiilo duulaya iyo qiiq ka baxaya. Haddaad ninka shaqadaa haya aad shaqadiisa ugu tagto, kula saaxiibto meeshuu shaqadaa ku hayay, ama warshad ha noqoto ama farsamo yaqaan yaroo keligii meel fadhiya ha noqdee, haddaad ugu tagto kaa istidhaahdo la soo fadhiiso oo la soo sheekayso, dee waxa un weeyaan imaa in qiiqa iyo boodhka meesha ka kacaya ku soo gaadho, ama dhimbiilaha ka duulaya inay ku soo gaadhaan oo marada kaa gubo. Yacni meel la fadhiista maaha, waxba soo faa'iidi maysid. Saaxiibka wanaagsanna buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay kii gadayey miskiga. Yacni meel cutuur lagu gadayo wanaaga haddaad tagto, imaa intaad fadhido inaad udug fiican iyo caraf fiican ka hesho iyo urudgoon, amase inaad dee kaba gadato, amase inuu wax ku siiyo. Kollayba inaad wax khasaaraynin wakhtigii aad meesha fadhiday baa ka muuqanaysa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamaya markaa saaxibu sayi'aadka haddaad la fadhiisato, saaxibu sayi'aadka, saaxiibka sharka badan leh haddaad la fadhiisato, imaa inuu mashkilad kugu rido, ama uu kaaga sheekeeyo dhaga kaa uskageeyo, ama uu ku tusiyo waxun ku tusiyo, yacni wax shara uunbuu kuu horseedaya. Sharkiisa ugu yari waa hadduu xan kaaga sheekeeyo, heblaaya halkan ka baxday ama hebel baa halkan ka baxay ama kan baa jira, warkiisa ugu yari agtaada, amase duul la maagayo iyo wuxuu balooniga ku hordhigo aadnaad kolba mid darbayso. Yacni wuxuu kuu wadaa waxa weeyaan waa mushkiladuun. Saaxiibka see wanaagsani inuu Ilaahay ku xasuusiyo subxaana wa tacaala, inuu cilmiga ku anfaco kuu sheego, mid adduunya mid aakhiro kuu doonaba ha ahaadee. Aqalu maa yumkin saaxiibka wanaagsan agtiisa xumahaad ka xishoonaysa inta aad la fadhido, Haddaanad xataa wax kale ka faa'idin, inta aad la fadhida waxaad noqonaysaa qof xanta iska ilaaliya ama dembiga iska dhowra. Saacaadkaasaa xataa aakhira kuu nabadgelaya oo aanad mashkilad gelaynin. Idan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xumi wax laysku doorto maaha. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayana saxiixa, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii baa la yidhi. Diintu waa dhaqan, lakum diinukum waliya diin. Waa dhaqan caqiide leh oo ficil leh oo wax walba leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'u calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii. Saaxiibka wakhti haddaad syaro geejiso, marka dambe dhanunbaa isula duulaamaysaan, ama adaa xagga masaajidka u tuuri oo xalaqa cilmiga iyo khayrku ku xidhmi, ama aduu xagga sharka kuu tuuri haddaad badsato, oo adigoo meel fog sii socda unbaad is arki doontaa. Si awgeed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku sugan yahay diinta iyo dhaqanka saaxiibkii, ee midkiin ha eego cidduu saaxiib ka dhiganayo, cidduu khaliil ka dhiganayo ha eego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahy laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamuka ilaa taqiy. War hala saaxiibin mid mu'mina mooyaane mid kale buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Haddii dhegeystayaal xubintaasi intaasi aynu kaga nimaadno, weli waxaan ku guda jirno oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeena Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Haddii xubintaasi xigtaan soo qabto, waxayd ku soo maqan xubin ka hadlaysa amaba ka faalloonaysa: ma ogtahay in inanka iyo inantu ay ka siman yihiin fahanka xisaabaadka iyo injineernimada? Cilmi baadhis ay natiijadoodu dhowaan soo baxday ayaa beenisay aaminsanaantii ahayd in sababo la xidhiidha abuurka ragga iyo dumarku ay keenaan in raggu haweenka kaga bataan howlaha tiknolojiyadda, xisaabaadka iyo injineernimada. Cilmi baadhistan oo natiijadeeda lagu faafiyey majalada Newsweek ee kasoo baxda Maraykanka ayaa lagu ogaaday in maskaxda hablaha iyo inamadu ay isku mid u awoodaan fahamka xisaabta. Tiknolojiyadda ay sameeyeen xeeldheerayaasha cilmi baadhistani sameeyey ayaa muujinaya in aanay jirin wax badan oo ay ku kala duwan yihiin korniinka iyo shaqooyinka maskaxda wiilasha iyo gabdhuhu. Sahamin la sameeyey intii u dhexaysay sannadihii 2015 ilaa 2016 ayaa muujinaya in dumarku 35.5% keliya ay ka ahaayeen ardaydii jaamacadaha Maraykanka ee baranayay culuumta la xidhiidha tiknolojiyadda, injineernimada iyo xisaabaadka, halka marka shahaadada labaad loo gudbana ay tirada haweenka maadooyinkani dhiganayay noqdeen 32.6%, waxbarashada heerka PhD dana ay ka noqdeen 33.7%. Sababta ay haweenku mar kasta maadooyinkan in kala badh ka badan uga yar yihiin wiilasha ayaa la xidhiidhaya aaminsanaanta baahda ee ah in maskaxda raggu ay abuur ahaan maskaxda haweenka kaga fiican tahay fahamka maadooyinka aynu soo xusnay iyo u dhabar adayga shaqooyinka la xidhiidha maadooyinkaasi. Jazika oo ah bare cilmiga korniinka neerfayaasha ka dhiga jaamacadda Milan ayaa sheegtay in cilmigu uu beeninayo aaminsanaantaasi dhaqanka ah, iyadoo intaasi ku dartay in maskaxda caruurta wiilasha iyo gabdhuhu ay isku hab u shaqayso, sidaa awgeed howlo badan ay isku mid u qaban karaan una fahmi karaan. Gabadhani ayaa waxa ay sheegtay kala duwanaanshiyaha mararka laga dareemo maskaxda hablaha iyo inamadu in ay ku timaado sababaha habmacaamilka kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha lagu qaabilo iyo duruufaha deegaanka ay ku nool yihiin ee inta badan ku dhisan aragti ah in ay wiilasha iyo habluhu maskax ahaan kala duwan yihiin. Haddii dhegeystayaal intaasi xubintaasi aynu kaga nimaadno, wada fahanta ayaan filayaa muhiimadda iyo ujeedada ay xubinteenaasi xambaarsanayd ee ay ka hadlaysay. Markan iyo haatan aynu ka nasanna dhinaca xubnahe, waxaan jaleeci doonaa kaalmaha maqalka suugaanta. Waxaydu ku soo maqan tixda gabayga ee Ciidan Qaran iyo Abwaan Cabdisiyaaro.
Inaan ciidankii qaranka noho haysta qalabkoogii qabiiliyo inaanan matalin qoliya reertoonna oon qotominay Somaliland qaynuunkiiyo xeerka qaladkii u baydhabaa inaan qorta jebinayno.
Waa miday bulshaadu noo qirtoon qaladi ka taagnayne, waa qadiyaadano gaarka iyo qab wadaniyade, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Milatarigan qawsaarka ee qubaya nadalku, sawaariikhda qiqidiyo markuu qaacu ololayo, annagoo qamumyaysan baan samadan quusnaye. Qarannimadan Somalilankii qadarin, qarannimadan Somalilankaan qadarinaynin iyo qursikii uu galaan qadhamka siinaye. Waqadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Ninna qalanjadihuu qabiyo qoyskii noloshiisa iyo ubadkiisiyo qatalan qana guranaya. Qurbihiyo haddii aanu u tegin qaaradda Yuruba, qarun ugama leexdiyo qarfiyo qor cidliya hawde. Qol dugsoon intuu geeyey buu qaaci u tumaye. Qorraxdiyo qabowgiyo wuxuu dhib u cuno qaaday. Cidiina ma qasbayse ee midaan qasdinay weeyaane. Waqadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Maalintay qadhaadhaata ay qaraxda baruuddu ee qumbulaada laysugula ku cuuquma cuwifleeyo, dadkan kale qaxootay noqdaan qarafay doontaane. Annaga hubkaa u qaadanoon qalad ka yeelayne. Qarannimaadan Somaliland qaynuunkiyo xeerka nafdan qaalayga ahiyo qudhaba waanu huraynaye. Waqadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Xuduudahan dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Baddan qaraada weyn lehee nicmada qaadir kumanaystay ee la quudaraynaya ee quudka laga raadsan. Milatari biyahan quusayoo cadowga qorgoya oo qaali loo tababaray uga qancayaane. Haddana ciidamaadu soo qaqaban wixii qasayoo dhan, qashin lagu qubyaa iyo dakhligan laga qadhidhyaaba. Qalalaase iyo kamay baxdeen qayla iyo yoone. Annagaa sutida u qabaanayoo quusay nacabkiye. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Qabqabluhu kuu soo qalduu qorigaa soo siiyey, iyagoo isqaanfooriyo soo qulqulay maalin. Qacdii horaba dadkan Sool degani way qurquriyeen, qalabkiina way kala hadheen nimankii qoqnaye. Khasaariyo waxay kala kulmeen qoomamiyo ciile. Somaliland ninkala qaybi yidhu qaamudkii galaye. Waqaadiyaadano gaarka iyo qaab wadaniyede, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaay. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Xuduudahan qadiimiga ahuu qeexay Ingiriiskii ee Talyaanigii qiraal ku yahay koonfur lanu qaybshay, inaan laba qurumood ahaynoon isqabanaynin Qaramada Midoobaa ogo, waa taariikh qoranne. Dadkayagu qabiiliyo ma rabo qoliyo reerreere, qarannimaadan Somaliland bay qadariyaane. Qallindaar ninkii kula kacow waad qaldhabaysaye.
Dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaa. Dalkayagaanu qiimaynaynaa quruxu yeeshaaye. Qisasigiyo waxaan qaaf gangabay qoynkii ku soo gaabshay. Allahayoo wada qaadiro qaniyo xildheere. Qowlkaan nidhaahniyo wixii laabta ku qarsoonba. Quluubaha ada daalacdoon wax kaa qarsoonayne. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay ee qiray rasuulka runtee racay naga yeel. Ee qiray rasuulka runte ee raacay naga yeeldhe. Ashahaadadan qalad lahayn qowlkii nebigiiye. Ninkii qiraa qiyaamahan ka baxa qallin xisaabeede. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay. Qalad kuwaan lahaynee jannada qallinku raacsiiyey. Ee qiray rasuulka runtee racay naga yeel. Ee qiray rasuulka runte ee raacay naga yeeldhe. Qalad male qorshaahan toosan iyo qowlkii nebigiiye. Qalbigiyo qudhaaba uu sifayn qowlkii nebigiiye. Qalbigiyo qudhuqiira gelin qowlkii nebigiiye. Qumanow rasuulkiyo kuwa jannada loo qaybshay. Qalad kuwaan lahaynee jannada qallinku raacsiiyey. Ee qiray rasuulka runtee raacay naga yeeldhe. Qiray rasuulka runtee raacay naga yeel.
Haddii dhegaystayaal intaasi aynu kaga nimaadno tixdeenni gabayga hayda Ciidan Qaran iyo abwaan Cabdisiyaar, weli waxaan ku guda jirnaa oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Meel kastoo maqalka codkayagu idinka soo gaadhaya, howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay subaxnimo wacan oo wanaagsan. Markan iyo haatanna waxaa idinku soo maqan xubin ka hadlaysa waa kee biyo xidheenka adduunka ugu weyn, halkee ayaa use ku yaala. Waxaa xubinteennan inoo soo diyaariya islamarkaasina idiin qaadaa dhigi doona Maxamed Axmed Xasan Qodax. Dhegeysa haboon.
Biyo-xidheenka adduunka ugu weyni waxa uu ku yaalaa dalweynaha China. Maaha oo qudha ka ugu weyn, balse waa ka ugu cajiibsan qaabka loo sameeyey iyo walxaha laga sameeyeyba. Waxaa lagu magacaabaa Three Gorges Dam. Baaxadda dhulka uu ku fadhiyaa waa 2 kilomitir, dherarkiisuna waa 60 dabaq oo shub iyo bir iskugu jira, amaba qiyaas dhan 180 mitir ayuu ka sarreeyaa dhulka. Farsamada loo adeegsaday dhismaha biyo-xidheenkan ayaa noqotay arrin mucjiso ah oo ku soo korodhay hababka loo bineeyo dhaamamka iyo biyo-xidheennada dunida. Dhismihiisuna waxa uu socday 17 sannadood. Waxaa ka qayb qaatay dhismaha shaqaale ka badan 40,000 oo qof. Dhismaha biyo-xidheenkan oo ah mid aan hore noociisa loogu arag lagana dhisin dunida ayaa noqon doona xarumaha soo saarka hubka nukliyeerka kuwooda ugu weyn, waxaanu laba jeer uu ka badan doonaa dhammaan xarumaha tamarta laga dhaliya ee Boqortooyada Ingiriiska. Sababta ugu weyn ee keentay in biyo-xidheenkan la sameeyo ayaa ah inay dadweynaha Shiinuhu helaan tamar leydhkeedu jaban yahay, si uu uga qayb qaato xawliga uu u korayo dhaqaalaha waddanka China. Dhaamkan Three Gorges wuxuu soo saari doonaa kala badh leydhka laga isticmaalo waddankaas. Dhaamkani waxa uu ku yaalaa webiga saddexaad ee adduunka ugu weyn ee la yidhaahdo Yangtze oo mara bartamaha dalka China. Dhismahan ayaa bilaabmay sanadkii 2002-dii, ilaa iminkana waxa uu u socdaa si xawli ah, isaga oo ku jira halkii ugu dambeysay oo ah xaalxaal, lana filayo inuu dhammaado intaanu dhammaan sanadkan 2019, isaga oo si fiican markaasi u howlgeli doona sanadka soo socda ee 2020-ka. Mashruucan oo ah mid baaxadiisa aan hore loo samayn, xabadda marxawadda ah ee dabka dhalisa qiimaheedu waa 50 milyan oo dollar. Biyo-xidheenkani wuxuu meesha ka saari doonaa saddex biyo-xidheen oo adduunka ugu waaweynaa, kuwaasoo ku kala yaala waddanka Ingiriiska, Baraaziil iyo dalweynaha Maraykanka, kuwaasoo aanay jirin wax afreeya muddo dheer.
Hagaag.
Haddii dhegeystayaal intaasi aynu kaga nimaadno wada fahanta ayaan filayaa. Markan iyo haatan waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Waxaana qolka kaydka cajaladaha Radio Hargeysa idinka soo xulnay, idinkaga tegaynaa, isla markaasina idinku macasalaamaynaynaa heesta Istaahil iyo codkii baxsanaaya Cumar Nuur Cabdulle. Waa tabinta anigoo Hooda Ilyaas Maxamed ah, Mawliid Maxamed Odowaa iyo farsamadii Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaanta iyo dhammaantiin intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigii halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigii halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay, uu horseedu maqan yahay, higsanaaye guurwaca. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay, uu horseedu maqan yahay, higsanaaye goor waxaan. Hiigiyo naftaydii.
Adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari, waxa kugu habboona istari, hareerahanugaani kiwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigii halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigii halilaad kumaasha, dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar.